إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Casharka mayninka bilowday aayadda 42 oo min suurati Albaqara ina ka mid ah. Mayba shalay hanin bilowday nimankii Banu Israa'iil ka haayay qisadii oo sheekadii oo hanin bilaawatay, iyadoo maaragtay dhowr siyood lanka hadalaw. Mar la taabado doono nimcooyinkii oo Ilaahay inka nicmay oo dhowr nicmo ah, marna la taabado doono xumaatadii yoo la haayeen oo afcaali xumaytay yoo ka kahaayeenna waa la ka sheega doono, marna laka hadalo doono cuquubadii iyo dhibaatadii yoo la kulumeenna waa la ka sheega doono. Marka nimankaasi sheekadiyo iyo hanin bilaawatay. Qaala tacaala, Ilaahay meeray: walaa talbisuu, undhexdanga ari Banu Israa'iilow, alxaqa, xaqii oo aladii anzaltu calaykum an hasiin dejiyey, Towreed iyo Injiil eh, bilbaadili alladii taftaruunahu, baadilkiisin been abuuradahaytan anka darteen wa. Sidii aba sheyga xalaale oo nadiifka ah wal injarna ini laka dara mal ogol way. Matalan haddii aad caano gadadaasi biyo ini laka darta mal ogol. Haddii aada misiga ada beegasoona ini aada maaragtay ta obe ah ama ta qadiime ah ama ta sakara maaragtay ini laka darta mal ogol way. Sheyga xaqee macnaha nadiifka eh wal baadila ini laka darta mal ogol. Wa taktumu alxaqa walaa taktumu alxaqa, xaqa an qarideen. Xaqa dambe mayba waa nacta Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed sifadiisii in qarideen way. Walhaal antum taclamuuna, isinka og, annahu xaqun, arrinkaasi ini dhabdhay isinka og in qarideen way. Macnaha sheygii adoo og kuwarqaba inii sakala ada weela tanyeedahaytee la diidahay. Haddii ada jaahil haada fadni waa walkin cudur daarada fadi, laakiin adoo og ya walaagay maaragtay yaa hadlaayo hayte tanyeedahayte in weelan aliley. Walaa talbisu alxaqa, xaqa anka darteena anka walaagden, alladii anzaltu calaykum, er Ilaahay, xaqii aan hasiin dejiye oo Towreedii ee, bilbaadili wal injarne oo baabow ah anka labteen way, alladii taftaruunahu, baadilku aysan been abuuradahay tan way. Walaa taktumu alxaqa wa taktumu alxaqa walaa taktumu alxaqa, xaqana an qariideen. Xaqa dambe mayla kuwadee nacta Muxammadin sala allahu calayhi wasalama, Nebi Muxamed sifadiisii in qariideen way. Walhaal antum taclamuuna, isinku og shaygun ini xaqii ogsan baadilanka darteen ama shaygun xaq inii isinku og an qariideen way. Wa aqiimu salaata, salaada toosiye, wa aatu zakaata, zakadana masaakinta siya oo gududa, warkacuu tukudo, maca araakiciina, dadku tukudaayan micijo la tukudaawa. Salluu tukuda, maca almusalliina, dadku tukudaayan micijo la tukudaa oo Muxammadin sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabihi la kuwada. Nimanka Yahuudaha iyo mayliliya cibaadada sidiiba wayba waa kheerka dadanka kaalmayaas. Tan Ilaahay baariyow: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada wayba dadka kareebase waxyaabaha foosha xun iyo munkarka iyo macsiyada. Marka saysan kheerkanka hagaagdan daraadiye tukudaa welilay salaada toosiye. Weliba salaada tan u xumaanta reebasa salaada oo saxda e way. Aqiimu salaata, fiiri, salaada toosiye waay. Zakada la dhiibanayana saas oo kale way. Wa aatu zakaata, zakadana gudada oo masaakiinta siye, warkacuu maca araakiciina. Weli markeeda tukudaas may la faday hooba hadee cudur iyo dhibaataba injarna jamaacada musalliinta oo maaragtay masaajidka inaad hala tukuto way. Warkacuu maca araakiciin. Laakiin haddiiba cudurba jara, acdaar may jarta oo jamaacada ka tabowja rugseeyaasa acdaartaasay hooba jarta, matalan nafta iyo maalka baan obsado hayta, markaasay shileedaas ku tukudaas way. Laakiin haddii kale maaha, warkacuu maca araakiciin, dadka tukudaayaan la tukuda. Weliba Yahuudda salaadiyo rukuuc ma lahayna leera ilin roogley maaragtay laku tukudaaye. Salaada tiidan isku dhaafaa, salaado rukuuc letan muslimiinta eh salaadiyeeda hayti tukudaa way. Ataamuruuna annaasa bilbiri, aayaddanna sababu nuzuula lahaytay. Sababu nuzuulje way bahaayahiin dadka oo culummadii oo ah nimanka reer Yahuudeed eh Yaa lankiiba aragtay yoo ka nahaayaan ama qaraabadiyo ee ya hoosey hoosey maynka sheegayaana lanku Muxamed ee diintis xaqaa han raha oo kale eraayan. Hee dadkaba faroo hayaana yooma rahaana wa. Marka aayadda wayba maaragtay ee qaabdaro ka tilmaamahaytay lankii Ilaahay cilmo baray cilmijay inka camal falaane waana dadkana faraw kheerka faraw usuun inka camal falaan. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam meeray hamiinkeena lii dheelmiyaay mayba ha aragay dad oo maaragtay anrabjo iyo farwanyojo manqas naareed laka maaragtay laku guraawa. Markeena warsaday Jibriil dadkun may haayan an erina meeray haan wayba waa khudabadii umudaaw. Yacni dadkii oo khudbada akhriyaayano dadka macruufka faraayano munkarka ka reebayan oo yoona maaragtay an weelana walaa yoo faraayan an weelana dadka yoo haayan u yeeri. Yani farwanyoshoy an rabjo manqas naareed laku gureew. Ataamuruuna naasa dadka ya faraasanaa weeri Ilaahay culimmadii yahuud hooba atiin bilbiri wanaagi biliimaani bimuxammadin Nabi Muxamed la rumeey iyo dadka faraasan miyaa. Wa tansawna anfusakum nafyaalkiinna hilmaamasaana wa. Ay tatrukuunahaa nafyaalkiinna ka tabaasan maaha falaa ta'muruunahaa bihi samafalka isin naftin ma faraasan ma ahaawo. Walhaal antum isinkoo tatluuna akhriyaasano alkitaaba kitaabkii towreedana isinkoo akhriyoo haytaan. Wa fiiha Towreed dhateena way ku sugna alwaciidu goonde calaa mukhaalafati alqowli alcamala camalka iyo qoolka iskhilaafowshoona goondijeena towreeda ku waranteeda leey. Isinkoo kitaabkiina akhriyo haytaan oo culumo eh iyo saas weelasaanawo. Afalaa tacqiluuna maa isin makasaasanaawo makastiyatina maysin daari suu'a ficlikum wala isin suubiyaytan xumaatadiisi wa. Oo fatarjicuuna arrintiyeeda hayti mahakanagataana welilii. Marka lanka caalimka ah oo usoo wala ogyo xumaatada maaragtay kuwarqaba suubiyaw iyo lanka jaahilka isku tooma ee waliley. Maylaka yaaba lanka jaahilka ini lan cudur, laakiin lankun caalim way. Mayliley ataamuruuna annaasa bilbiri samafalku way. Sheegii wanaagsanaa dadka faraasan miyaa way. Wa tansawna anfusakum naftata ininka bilaawto la fadaay naftatiida ba hilmaanti dadka kale wal in sheega walata markasee ka weelahayta la keleey. Walhaal antum tatluuna alkitaaba walale isinkoo akhriyaasanoo kitaabkii Towreed haay. Towreedna may goraasa qoolka iyo ficilka iskhilaafowjo xumaatadii yeelatiya Towreedna ku waramaas way. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afalaa tacqiluuna maa isin makasaasan miya makasti atiina suu'a ficlikum wala isin suubiyahaytan xumaatadiisi may ma dareemasan miya maysin daari way. Wastaciinuu kaalmaysada utlubuu almacuunata calaa umuurikum umuurogin deerowje ma in kaalmaysadaasana bisabri sabar in kaalmaysadaa way. Sabarka way balleerayihin alxabsu linnafsi calaa maa takrah nafta waliyeekahadaasa ina ada ka adaadido maaragtay ada ka xabisto la ereewa. Marka sabarka sidawalhada an shalbahe sabrun cala albalaa balaayada ada kii dhiyaaso Ilaahay hakiinga diraw oo ada ka sabarto. Sabrun cala daaca daacada Ilaahay gudashadiiya oo ada ka sabarto. Sabrun can ilmacsiya macsiyada ka tabawshe ina ada ka sabarto way. Sidiidis noocba marka kaalmoosiya la kileysiya ada danta ini indeerta dantana marka ma inka wiin Ilaahay oo ada riligelido oo jinaadis ada hela sabra laka diire walile. Wastaciinuu bisabri wasalaati salaadana kaalmaysada. Afradaha bidikri salaada gooni lahan sheegay argayta gooni lahan bi tacdiiman lisha'nihaa wa. Salaada arantiya waa la weynayahay sababtoo eh cibaado walba eta salaado walka helee walile haddii nagato dhaqaale dhiibow lan salaado wayba lan sharday satrul cawra awrada la asturo. Awrada asturowjana marka dharka ini la hagado xoolo la dhiibo iyo qur'aan akhriis tawxiid wal kasta oo cibaado ee salaada dhatee walka hele wasalaatida saasu marka walaya goonilanka sheegay. Wa fi lxadiid kaana sala allahu calayhi wasalama rasuulka Ilaahay way bahaayey idaa xasabahu amrun amar haddii murug geliyo aran haka degta nabaga baadara ila salaati salaada an degdegaay isla markiiba. Salaado macnaha sila bayna alcabdi wa bayna rabbihi way sida teleefoonkii oo kale way.
Wastaciinuu kaalmaysada bisabri wasalaati, sabr iyo salaad kaalmaysada. Wa innahaa salaada lakabiiratun ey thaqiilatun, salaadatii culus way, ilaa cala alkhaashiciina, dadka oo khushuucen maahane, sidiya kale salaada dhib badanta laleeyay, ey assaakiniina ila daaca, dadka daacada Ilaahay in iiladeen, dadka yoo haayan lay infududuwe. Manaa ma argaasahen lanko curyaanga i lanko lijeylihaad qaba oo isla jaraan, kii curyaankaayna masaajidka gale, kii lijeylihaad qabina inta kiisugo iyo hatukuya leeye. Marka salaada lan Ilaahay infududaay maaye, lankale ma gududi koro wa. Wastaciinuu bisabri, sabr iyo wasalaati tukisho kaalmaysada. Wa innaha salaada lakabiiratun lataqiilatun wa, salaadatii culusu, ilaa cala alkhaashiciina, dadka Ilaahay in khushuucenoo cibaadada in iilan, dadka yoo ele maaragtay korjoonka ulusayno. Ayayin marka khaashiciinta? Aladiina haane wa yadunnuuna yaqiinyaayano annahum yooba mulaaquu rabbihim, rabbijo iniyo lakulumaayan ina hubaal an ewaay, bilbacthi hasbiyow ina kulakulumaayan wa. In yoo la habii doono, Ilaahay horseedo doonano oo Ilaahay xisaabo doona, dadka yaqiinsan haan yoo ew khaashiciin. Oo wa annahum yooba raajicuuna ilayhi ila Allah, Ilaahay innagada doonaan, fil aakhirati, aakhira dhatiye Ilaahay innagada doonaan, oo fa yujaaziihim, Ilaahayna abaalmarii doona dadka yaqiinsan haan yoo ew khaashiciin. Marka salaada faa'iidadiya hoob ada dareensanta kiin fududaase lakileeye, laakiin faa'iidadii iyo ajarja iyo xasanaadii hoob ada an dareensanayna tankii culusta lakileeye way. Aladiina haane way khaashiciinta yadunnuuna yaqiinsano annahum yooba mulaaquu rabbihim, rabbijo iniyoo lakuluma doonano, bilbacthi hasbiyowku lakulumaayan han yaqiinsan way. Oo wa annahum yooba raajicuuna ilayhi, Ilaahay intika ini innagada doonano, bilbacthi hasbiyow inka nagadaayano, fa yujaaziihim, Ilaahay waana xisaabo doono, abaalmarii doono. Marka salaada ajarsha way ogyiin waana aaminsanyiin, saas daraadee salaada infududa laleeyey. Yaa banii Israa'iila, dogii aw Yacquub leeraaye awlaadiisow. Israa'iil macnaa nabi Yacquub waay. Isra Cabdi waay. Iilna Allah oo maaragtay oo kale waay. Israa'iil Cabdullaahi oo kale waay. Yaa banii Israa'iil, Yacquub awlaadiisow, udkuruu nicmatii, nicmaday xasuusada wari Ilaahay, allatii nicmadii oo ancamtuhaa calaykum, korkinsinka nicmay. Nimcooyinka yoo la sii badanaayana oo mayba ka mid ee nimcooyinka maaragtay sidii maaragtay Fircoon dhibaatadii kahaay oo yoo laka badbaadi, badii oo yoo lin dhambali, saxaabkii oo maaragtay yoo liin hoosay, iyo shimbirtii iyo malabkii oo maaragtay yoo lahan hoobiyay. Allatii nicmadii oo ancamtuhaa calaykum ana korkinsinka nicmay, nicmadiyeedahaytay xusuusada, bishukri calayhaa, nicmadaasi ku shukriyowje iina ka xasuusadaawa. Wa annii fadaltukum, ini ana siin fadilay, fadaltu aabaa'akum, aawteedin ini ana fadilay, cala alcaalamiina, makhluuqaadka korjo ana ka fadili. Caalamka la sheego marka calaa caalami zamaanihim wa. Banu Israa'iilkii wakhtigiisho dadkii roogi iyaa laka fadili. Maahane mutlaqanba adduunyada isin infada badan ma ah. Sababtoo ah bidaliili qowlihi tacaala, kuntum khayra umma, ummaduntan way, ummadotan khayr badan. Laakiin yo may laka fadili, Fircoon iyo wakhtigii jo weli roogi iyaa laka fadili. Wattaquu yowman, yoonka obsada, walari khaafuu yowman, yoonka obsada, yoonkaasoo laa tajzii laa tugnii nafsun, naf andifaacane, fiihi yoomka dhatiisba, nafsun mu'minatun way naf mu'minid eh andifaacane, can nafsin kaafiratin, naf gaale eh hejee, shay-an walba anka difaaca doon. Huwa yowmu alqiyaama way, maalinta qiyaamo. Yowma laa tajzii laa tugnii way nafsun mu'minatun yaraas. Qof mu'min ee maalin walba inintaraane can nafsin kaafira, naf gaale eh hejee way. Dee aawka oo gaale eh hataa maaragtay qiyaamo haddii aad aragto walman tara korto way. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam yaa Ilaahay may ku tuugay, walaa tukhzinii yowma yubcahuun. Maalinta dadka lahbiyaw Ilaahow infilaaxaytoy way. Aawshayna hade Aazara gaalahay. Ma araga doona qiyaamo aawshay oo jahanamo linqidan gediyaw. Markaasa ma eri doona, Ilaahow ana maha koo tuugna qiyaamo infalaaxaytoy, falaahada tan kawiin waateere dogi aawkay haye jahanamo linwede.
Isla markiiba doga wal bedelay, mayba la kuweelay waraaba wiil oo uuslee la kuweele. Markaasa maray horan dhidan gediya weere mar. Wattaquu yowman, yoomka obsada, yoomkasoo laa tajzii laa tugnii nafsun naf indifaacane fiihi yoomka dhatiis can nafsin kaafiratin naf gaale e hejee shay-an walba anka taraanwa. Huwa yowmulqiyaama u yoomkaasi. Walaa tuqbalu mal ogolaadayo minhaa naftaas mu'minidda hejee shafaacatun laha nafta gaalada eh an shafaaco jawa. De maalinta qiyaama shafaaco jarta, laakiin ay lan shafeecow mu'miniinta shafeecayaan mu'miniinta lan shafeecowa, laakiin lan gaale eh malan shafeeco waliley. Shafaacadiis lanka iska dayoona malka ogolaado. Walaa tuqbalu minhaa shafaaco. Walaa yuukhadu mal qaadadaayo minhaa naftaas gaalayta eh hejee cadlun ey fidaa'un mada furusho malka qaadawa. Lanka gaalka haddii sar intun xoole ee wede cadaabka hal oo badbaadiyo hal ifurday haddii ara malka ogolaadawa. Sababtoo emeeliyeeda ay timeel xoolo laka fadaw malle maxkamadda Ilaahay ya la roogo, Ilaahayna xoolo manbaahan. Haddana laalush yoobaad aragda joorfal way iyo cadaaladda oo laka beramo way. Hadda Ilaahay laalush ma qaadada way. Reed walaa yu'khadu minhaa cadlun ey fidaa'un. Walaa hum mahaana gaalada yunsaruuna haani lin gargaarayo yumnacuuna min cadaabillaah, cadaabka Ilaahay hejey haani linka gargaaraw mahaan way. Haddee cadaabka ay ka hor surumeeyow. Wadkuruu xusuusta banu Israa'iilow id najaynaakum waqtigii una siin badbaadinay, najaynaa aabaa'akum awteedin waqtigii una ha badbaadinay. Macnaha nicmadii abowteediyoo lahasii iyo banu Israa'iilkii yoo lakala khidaabahay. Sababtoo ah lianna annicmata cala alaabaa nicmatun cala alawlaadi wa. Nicmadii aawteeda lahanka nicmaay nicmo awlaada lahasii leewa. Haddii aawka laa helaaga fadna adii adduunyo kooyi fadeeyo. Wadkuruu xusuusta id waqtigii najaynaakum, najaynaa aabaa'akum aawteedin un ha badbaadinay min aali fircawna, Fircoon iyo dadshay hejo un ha ka badbaadinay. Oo see weelayan yasuumuunakum maysin dhadhansiyaayene Fircoon iyo dadsheey suu'a alcadaabi, ashadda alcadaabi, cadaabka kan unka doranaan badan wa, cadaabka kan anka qaab daran iyo siin dhadhansiyaayen. May ka mid ah fiiri, yudabbixuuna mayba goggooryaayana, hadda walshidi fiiri, yudabbixuuna may goggooryaayana abnaa'akum kuriyiitin migil ee walba maaragtay migil ee dhalada gooriyaayan. Abnaadii almawluudiina weliba hadda dhowlay la dhali. Wayastaxyuuna may baaqweelayeena, yastabquuna baaqweelayeena Fircoon iyo dadshay nisaa'akum bilaantiin wa. Haa, bilaamayta uurka leh umulsilin weele oo dhakhtarada kuwargabaliley hoobiyo hafoolato wal umulsiye unog haddale basha ari taftiisa korlanqaade hoose la fiiriye. Hoob raayoji raarahan wal gooriye. Hoob bilaan etana noo dhaafaa liley. Yudabbixuuna abnaa'akum. Waana may saas un weele liqowli bacdi alkahana, nimanka kitaab gaablowyaalka qaar ka mid eh hadalshowa oo lahu Fircoonga mayn ereena inna mawluudan unug la dhala doono yuuladu fii bani Israa'iil, banu Israa'iil dhatiyo unugka dhalada doona ya yakuunu may haada doona ha sababan lidihaabi milkika wa milkiga zuulowshi. Kitaab gaablow dhib badan ogda us wallay sheegay bilaanga dhammaadas ii owlaada dhammaadas ii anhaan ma aragaw ii walasha sheegay ogda. Fircoonga walan sheegana kahanidii ma ereena unuga banu Israa'iilka dhalada doona iyo may sabab unagaday Fircoon mulkiga zuulowje. Fircoon marka warsaday unugaas intu kahor ama dhaladii maya haddii kireed ma dhalada haa he unugii dhalado boob ana gooryoon yari marka oo banu Israa'iil ba ah taasa maartay ka sabab hayte. Wa fii daalikum alcadaab, cadaabkaas oo Fircoon siin cadaabay may ku sugna balaa'un imtixaan oo cadiimun wiinin badan oo min rabbikum Rabbigiin hijihaade. Ama wa fii daalikum alincaam way nimcooyowkaas uuna siin nicmaynay oo Fircoon una siinka badbaadini. Wa fii daalikum alinjaad badbaadiyowkaas uuna hasiin badbaadinay Fircoon hasiinka badbaadini balaa'un nimceeyo waa ku sugan oo cadiimun wiinin badan oo min rabbikum Rabbigiin hijihaade way. Wadkuruu xusuusta id waqtigii najaynaakum una siin badbaadinay min aali fircawna, Fircoon iyo dadii hijo siinka badbaadini. Yasuumuunakum xaaliyo siin dhadhansiyaayano suu'a alcadaabi, Cadaabka kan unka daronaan badano unka xumaan badan. Waa ko fiiri, yudabbixuuna mayba warjeefayana gooryaayana abnaa'akum kuriitiin wa. Wayastahyuuna may baagaweelayana nisaa'akum gabdhooginga baagaweelayan. Wa fii daalikum alcadaabu, cadaabkaasoo Fircoon siin cadaabay, balaa'un imtixaanga ku sugun. Ama wa fii daalikum alinjaa, badbaadiyowkaas oonu siin badbaadini, balaa'un nimceeyo waa ku sugun, cadiimun wiinin badan oo min rabbikum Rabbigiin hejihaade. Marka fiiri mulka fadow Fircoonga may baan gooriyay unug sibe e oo haddalay la dhalay iyo dawli fadowa ungoori. Tan Ilaahay baka sheegiyu innahu kaana caaliyan min almusrifiin, dadka oo musrifiinta dhiigi cabka eh iyo ka mid ahay. Yacni mulki fadow daraadiye unug mujlug ewa angoori way maana helna way. Marka dadka mulki daraadisa dadkan dhammaayaw mulkigisaas malka helaaw Fircoon ha ka waayi macna. Wadkuruu xusuusta id waqtigii faragnaa unu dhambalnay bikum bisababikum isin daraadatiini albaxra badda unu dhambalnay waay. Saysan in badbaadaan waay. Xataa dakhaltumuuhu ilaa aysan baddi gallan haaribiina min caduwikum cadowgin Fircoon eh isinkoo ka baxsadaasaan. Reed faanjaynaakum siin badbaadinay min algaraqi maashoodkii hejee siinka badbaadinay. Oo aqragnaa wayba maashaynay aala Fircawna, Fircoon iyo dadshiya maashayni, qowmahu macahu. Fircoon iyo qoomshii oo isla jiraan iyo baddi ka maashayni wa. Walhaal antum isinkoo tanduruuna fiirsadaasanoo ilaa indibaaqi albaxri baddii haboogumowsho calayhim korjoha ka daboolantii wa. Oo tii la eraayi odowka oo hortalaka marjiyaw hindhooga kuuliyow. Yacni Fircoonkii haraaday sidii Nabi Muuse iyo dadsheeyo. Fircoonkii markii oo hasku horba ha ka dhowaaday, falamaa taraa'a aljamcaani yo is arageen, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Nabi Muuse dadii ma ereena wal hana deeri una niin dhammaati ere. Nabi Muuse ma ere kallaa inna macii Rabbii sayahdiini wa. Isla markiiba badiyaa la dhambalay, 12 jid ya laka dhambalay. Qabaa'ili Banu Israa'iilka tiradiyo eh. Nabi Muuse dadshii markii lanki inku dambooyi badda ka bahay maaragtay badda dhinigaa suurka usaseedi. Fircoon iyo dadshiiniyona baddaha gale ninki inku damboysinu godka hoose wax ka dhihi baddaha gale. Badiya reed ka habowganti, indibaaqi albaxri calayhim, badiya ka habowganti. Banu Israa'iilkii markii binaanka surmay reed yooba haddii nimankan oo maashadaan waano oo badii ka habowganti. Waid faragnaa wadkuruu xusuusta id waqtigii faragnaa dhambalnay bikum bisababikum isin daraadin albaxra badda an dhambalnay oo faanjaynaakum siin badbaadinay Banu Israa'iilka itin min algaraqi maashoodka hejaysiinka badbaadinay. Oo waaqragnaa unu maashaynay aala Fircawna, Fircoon iyo dadye unu maashaynay, wa antum tanduruuna xaale isinkoo fiiriyaasano hindhoogin mayowka iyin way. Waid waacadnaa wadkuruu xusuusta id waqtigii waacadnaa unu la ballantagnay Muusa nabi Muuse 40 leylatan, 40 hamiin markiyo taam nagdan iniunu Towreed siina jabalkii kooya leeri. Markii oo cadowgii la helaagay Fircoon iyo dadii la helaagay, dee jabhadnimo iyo dagaala laha ka jaray, jabhadnimadii dhammaatay cadowgii la helaagay, maylan baahday marka sharci iyo maaragtay ummadun la kashal maamulo. Nabi Muuse may leeray han Towreeda laha ka siiyey kooya leeri maaragtay Jabalu Duur kooya leeri. Bilan oo Dilqacda leeraw bilseytal iyo tumunka hore hadduunu ka jarna oo bilcaarfa tumunje hore 40kaas 40 leyla saas way. Hoob 40kaas kiin dhammaato Towreeda farta laha koo saare waleer. Suma takhadtum may weeldhateena alcijla dibigiyaa ilaahan ilaaha ka weeldhateen min bacdii Nabi Muuse marki bahi ka baad. Umullay hilmaan dhowaawaa. Nimankii haddii lay odowjo la helaagay oo sharci iyo diinlinka moqonaay, intii nabagii moqonaay, iiba maaragtay sanama weeldhadeen oo cijligii ah. Suma takhadtum alcijla dibigii alladii saaqahu lakum saamiriyu saamiri siin dhilaalay iyo ilaahan ilaaha ka weeldhateen min bacdihi bacda dahaabihi Nabi Muuse markii bahay ilaa miicaadina meel isla kala ballamay oo Jabalu Duur ah. Intii nabagu meelo ka moqonaay iiba sanamkuma weeldhatangalilii. Walhaal antum isinkooya daalimuuna haani dulmo falay biitikhaadihi sanamkun weeldhidow iina dulmo kusuu bideen. Sababtoo eh Liwadcikum dijiyowkiinii alcibaadata cibaadadiya may dijiidene fii gayri maxalliha meeliya boos in hayn waay. Dulmigu may leray wadcu shayi fii gayri maxallihi, arinti meeliya an lahayn oo melje an hayn oo la dhikuwa. Cibaado ay lew Ilaahaya lewa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Haddee cibaadadii Ilaahay maaragtay may dijiyeene meel kala dejiyeen oo sanama caabudeen. Marka wa antum daalimuuna saas waay. Isanku ahaanay dulmo suubi. Wadkuruu xusuusta id waqtigii waacadnaa Muusa, Nabi Muusena la ballantagnay 40 leyla, 40 hamiin ka bacdi iniinu Towreed siina una kala ballantagnay waay. Suma ittakhadtum alcijla, dubigiyaa ilaahan ilaaha kaweeldhateen min bacdihi bacda dahaabihi. Nabi Muuse markii bahay oo Jabal Tuuran bahay ka bacdi. Walhaal antum isinkoo daalimuuna haani dulma falay isinkoo biitikhaadihi dibigaasay ilaaha ka weeldhidowshay waay. Suma cafawnaa cankum eer Ilaahay siin cafiinayhin min bacdi daalika. Dibigaasay markii ilaaha ka weeldhateen ka bacdiya siin cafiini waay. Lacallakum tashkuruuna, siisin unku shukriidano nicmatana calaykum, nicmadayn oo unu siinka nicmaynay, dembi dhaafowkaasi unu siinka nicmayni, siisin unku shukriidan daraadiya waay. Suma cafawnaa cankum, higinga cafiini, maxawnaa dunuubakum, dembiyaalkinga tirtirni, min bacdi daalika alitikhaadi, sanamkaasay suubsadowjay ka bacda, oo dubigii markii ilaaha ka weeldhateen ka bacda, ya siin cafiini. Lacallakum tashkuruuna, si isin un shukriidano nicmatanaa calaykum, nicmadayna unu korkin siinka nicmayni, isin un shukriidan daraadiya waay. Wadkur xus nabiyow id waqtigii aataynaa una siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed hay una siinay, iyo walfurqaana, ee kii xaqi iyo baadilka shal qaaday. Walfurqaanada wayba laka cadafehin alkitaaba waa laka cadafay cadfu tafsiir leyo. Alfurqaana maylika wede ay alfaariga bayna alxaqi waalbaatil waalxalaal waalxaraam. Kitaabkii oo xaqi iyo baadilka shalbiyaayey, xalaali iyo xaaramta shalbiyaayey leylika wede macnaha. Lacallakum tahtaduuna, siisan in hanuuntan daraadatiye bihi kitaabka min adalaala, baadanimo hejee, isan inka hanuuntan daraadiya ya an siina Nabi Muuse Towreediwa. Wadkuruu xusuusta banu Israa'iilow id waqtigii aataynaa unu siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreedahay unu siinay, walfurqaana alfaariga oo kale wa. Kitaabkii oo shalbiyaayey xalaale i xaaramta shalbiyaay unu siini. Ma in siini? Lacallakum tahtaduuna bihi, likay tahtaduu bihi min adalaal. Kitaabkaasay siisan ka hanuuntano baadanimada hejeen ka hanuuntan daraadiya wa. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi innakum dalamtum anfusakum. Wadkur xus nabiyow id waqtigii qaala Muusa, Nabi Muuse eray liqowmihi tolshay in eri, aladiina cabaduu alcijla wa qoomka la sheega haani dubiga caabudeen. Nabi Muuse intii moqonaay haani dubiga caabudeen, Haaruun iyo walyarmaaye inta kale si in badan iyo mayl eray dubigaasa caabudeen. Marka haani dubiga caabudeen la hadaloo haynawa markiisu hanagada yaa la hadaloo hay. Ya meera yaa qowmi tolkeeyow, innakum isin dalamtum anfusakum, nafyaalkinga dulmiyiidan, biitikhaadikum alcijla, weeldhadowkin dubiga isinku weeldhateeno ilaahan, ilaaha ka weeldhateen, iyo naftiinku dulmiidan wa. Hee, fatuubuu ilaa baari'ikum, ilaahagaysin abuuri, antawbiyawa. Ilaahagaysin abuuri min cibaadatii dubigun caabudowji heje inka towbiyawa. Oo towbada seeti marka. Faqtuluu anfusakum alilay, towbadiyo saasahayte naftin dilaaw. Macnaha, liyaqtul ilbarii'u minkum, kan beriga aho isin siin ka mid eh, hidilooy almujrima, kan dembiilaga, lamba lanjay hidilidoo lere. Ado walaalka dibigii ma caabudne, walaalka oo dibiga caabudi galanta ka dila lakilay, toobada sakale laka aqbalaw male. Faqtuluu anfusakum macnaa saas, lamba lanjay dilidoo lere. Daalikum alqatlu, dilkaas oo kaase oo lamba lanjay hidilidoyte, ya khayrun lakum, dansiin eewa. In kuntum haddii isin cinda baari'ikum dheh, ilaahagaysin abuuri orootiisi taasa kheer siin ewa. Reed fawafaqakum Ilaahay siin waafajiyay lificli daalika arrintaasay suubiyowshe iyo Ilaahay siin waafaji dadkiya dilowla nagadi. Isla markii haddana towbadii wal aqbali, dilkii walka kor weelay.
Daalikum kiinoo kaase wa khayrun lakum dansinga cinda baari'ikum ilaahagaysin abuuri oroodiisi. Fataaba calaykum ilaahaysinka tawba aqbali. Innahu ilaahay huwa ilaahay attawaabu alla tawba aqbalid badan, alraxiimu waana naxrisow badanu. Inta mayninka egaa casharkii tafsiirka qur-aanka kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.